Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina mursaliin. Ilaahay baa mahadlay inagu soo gaadhsiiyey ciidan maanta, ciidalfitriga, caafimaad, amni iyo maxaa iyadoo roob nimcadii Ilaahay inoo daaday. Waxaan jeclaan lahaa inaan u hambaliyeeyo dhammaan ummadda muslimka ah ee gudaha dalka iyo dibaddiisaba. Waxaan jeclaan lahaa inaan u duceeyo qarankeennan yar ee weli soo koraya, in Ilaahay dowladnimada iyo amnigaba inoo sii adkeeyo. Cadow badan baynu leenahay runtii, sidaa ay sheegeen odayaashii iga horreeyeyba, in Ilaahay cadowgaana dhibaatadiisa iyo waxyaabuu inoo maleegaya in Ilaahay naga dhowro oo inaga badbaadiyo. Waxaan jeclaan lahaa inaan xuso hal qodob oo muhiim u ah dhismaha garoonkan. Garoonkani horta maaha garoon cid gaari ay leedahay, waa garoon qaranku uu leeyahay. Dhammaan gobollada Somaliland, dhammaan dhallinyarta reer Somaliland, maaha Hargeyso kaleata loo baahan yahay mustaqbalka dhow ay ku ciyaarto. Marka waa garoon qaranku leeyahay, maaha mid xaafad gaara amba cid gaara ku suntan. In dhismihiisa laga wada qayb qaataana waxay dan u tahay oo ku xidhan mustaqbalka fayaqabka carruurteena, caafimaadkooda jidhaad iyo kooda maskaxeedba. Hargeysa hal garoon bay leedahay. Garoonkaasoo runtii iminka horumar ka socday, garoonkii weynaa ee Hargeysa oo Hargeysa Stadium ah, oo iminka lagu samaynayo sidii habeenkii looga ciyaari lahaa, laydhintii iyo dowladdu ay wadeen in leydhkii lagu xidho oo si fiican loo dhammaystiro. Kanna waxaa loo baahan yahay inuu noqdo garoonkii labaad ee Hargeysa oo la dhammaystiro. Runtii waxaynu ogsoonahay dadkeenu aad bay uga qayb qaataan waxyaabaha danta guuda, ha ugu badnaadaan goobaha lagu cibaadaysto. Marka garoomada iyo cisbitaaladuna iyo meelaha biyaha laga cabaya ama biyuhuna runtii waa waxyaaba aad bulshada ugu baahan tahay, iyo goobaha waxbarashaduna. Marka waxaan ku boorin lahaa dadka in ay ka qayb qaataan. Haddii aad doonaysaan carruurtiinu inay si fiican u barbaaraan, waa in carruurtiinu helaan dhul ay ku ciyaari karaan oo ay kaga badbaadaan wadooyinka, kaga badbaadaan meelahan balwadaha iyo dhibaatooyinka carruurta uga imanayso. Marka waa in laga qayb qaataa dhismaha garoonkan. Ciddii gacanta ku haysay ugu horeysa wasaaradda dhallinyarta iyo ciyaaraha, dowladda hoose Hargeysa, wasaaradda howlaha guud, in iyagana lagu taageero in hawshaasi runtii ay si fiican u hirgasho, oo dadka muxsiniinta ee wax haysta iyo kuwa xoogga ku tari karaaba intuba ay ka qayb galaan baan ayaan runtii soo jeedin lahaa dadweynaha bulshada reer Somaliland. Maanta in halkan lagu tukado, runtii loogu duceeyo, laga hadlaana, runtii waa arrin aad u muhiima. Waxaynu ogsoonnahay dadkeenu iminka masaajidada Hargeysa haddaad tagto, waddooyinka xitaa lagu dhex tukanaya oo waddooyinkiioo la xidhay oo dadkii socon kari laayeen baad arkaysaa. Marka meelo dan guud oo badan Hargeysa way u baahan tahay, hadday iskuul tahay, hadday garoon tahay, hadday xarun caafimaad tahayba.
Kulley anu waxaan jecelahay inaan ku koobnaado uun munaasabaddan aynu joogno. Si guud waxaan jeclay inaan halkan hambalyo aan uga diro ummadda islaamka guud ahaan iyo qoomiyadda Soomaalida iyo gaar ahaan ummadda Somaliland, oon leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa sanadkaa sanadkiisa inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo nabadgelyo, caafimaad iyo horumar. Bini'aadanka sidiisaba laba shay baa noloshiisa muhiim u ah. Mid waxa weeyaan waa horumarka iyo nabadgelyada. Waa labada shay saamaynta tooska ku leh bini'aadanka. Horumar kasta hadduu jiro aanay nabadgelya jirin, waad arkaysaan, waxaan odhanaya waddankaasi wuxuu cunu leeyahay. Markaa nabadgelyadu waxay ka mid tahay furayaasha Ilaahay uu keenay ifka. Rasuulkuna wuxuu ku ducaysan jiray amniga iyo iimaanka, amnigu horreysiin jiray, sababta salaadi jiri mayso. Marka Ilahay waxaynu ka rajaynaynaa amniga aynu haysanno inuu inoo sugo, inaguna xil baa inaga saaranaya inaynu ilaashanno. Qodobkaa haddaan ka tago, waxaan jecelahay garoonka Shulaac ee aynu iminka joogno waxaan ugu mahad celinayaa maareeyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa oo suurtagal ka dhiga maanta inaynu ku tukanno oo intaasoo ummad inta iskugu timaado lagu tukado. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo Ilaahay ka rajaynayaa inaynu u joogi doonno garoonkanoo noqda garoon ay Somaliland leedahay. Hargeysa yeelan mayso, Somaliland oo dhan baa yeelan doonta insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Ciyaaraha lagu qaban doonaa. Waxaan kaloo jeclay inaan halkan ka sheego, waxaa jira waxaa loo yaqaano NUBS-ka amba National Urban Planning Standardska, normska ay wasaaraddu diyaarisay. Waxaa waajib ah iskuul kasta oo dowladdu yeelanaysa inuu yeesho garoon ciyaareed oo ciyaalku ciyaaraan. Jaamacaddu waxaa loo qorsheeyey hektar, inta hektar ay noqonayso. Secondary schoolka, primarygu intuba waxay yeelanayaan NUBS-kaasaynu wixii dambe imka u raaci doonaa. Iskuul la iska dhisayaa ma jirto, iskuulkaas waa inu raacaa standardska iyo normskaas aynu u diyaar garaynay insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Taasi waxay sahlaysaa inay helaan dhallinyaradu. Waxaa jirta dhallinyaradu intuu yeeryahay xoog tamarta ma kaydiyo, wuxuu u baahan meel ku saaro. Marka runtii waanu ka fikirnay. Waxaan kaloo jecelahay garoonka laftiisuna inaanu inaga noqon ha laga qayb qaatee in la dhammaystiro wixii u baahan yahay engineering designer iyo costing. Marka la garto qiimihiisa, ama ha noqdo structural oo ah steel structure ha noqdo, Amba nidaamkeena hore aynu u dhisi jirnay ee ahaa machineryga labadaba ha noqdee, laakiin waxaan jecelahay inaynu marka hore qiimayno. Qiimaynta marka la helo way fududaanaysaa sidii hawshaa loo dhisi lahaa. Marka runtii ilaa 2012-kii markaan ahaa wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha dhinaca amniga, waxaan kala qayb qaatay sidii loo sugi lahaa dhulkan. Dhulkanoo kooxay doonaysa inay marka hore qaadato. Qoraal baan ka sameeyey aan leeyahay dhulkaa wixii loogu qorsheeyey ahaa inuu garoon noqdo lagama bedeli karo. Maantana waxaynu joognaa 10 sano ka bacdi. Marka Ilahay waxaan ka rajeynaya wax kastaaba waqti bay dhammaadaane inuu inoo dhammaan doono oo noqon doono garoon ay Somaliland ku ciyaarto oo ciyaaraha lagu qaban doono.
Waa maalin aad weyn oo islaamka ku weyn oo innagana inagu weyn. Aynu ka soo baxnay cibaadadii faraa'idkii bishii Ramadaan ee ay habeen ka mid ah habeenadaasi 83 sannadood iyo saa'ida ajirkeeda lahayd. Ilaahay naga aqbalo. Maanta waxaynu joognaa garoonkii Shilaac. Farxad gaar bay inoo tahay inaynu ku tukanno ciiddii. Intii bixisay, inta ka shaqaysay ee ugu dambeeyey oo uu sallaxay Maxamed Daarood, oo runtii maanta garoonkii garoon fiican u eeg aynu ku tukanay. Waxaan leenahay miisaanka xasanka Ilaahay idigu daro. Waxaan leeyahay marka hore dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan, ciid mubaarak. Ilaahay naga aqbalo subxaana wa tacaala. Amniga iyo nimcada abaaraha inaga saaray iyo wanaagga Allah inoo siyaadiyo. Mandaqadan Geeska Afrika waynu ka tilmaamannahay, yaanaynu cabanin. Cid kastoo inagu soo duusha Ilaah baa ilaaliya. Shacabka reer Somaliland baa ammaantaa iska leh. Waxaan soo maray arrimaha gudaha iyo cadaaladda. Waxaan markhaati ka kacayaa inay saxaafaddeennu inteeda badan ee wanaagsan iyo shacabka reer Somaliland ba ay ilaaliyaan amniga.
Qoladii berigii hore waxaa la odhan jiray kuwa qarxay iyo waxaasi wadaadda weegyihiin. Iminka qaar foodle baa Xamar lagu qabtaa, waa aragteen. Marka noocu doonaba ha ahaadee, inaynu amniga ka gaashaamanno oo ciddaad guriga ka kiraynaysa iyo ciddaad gaadhiga ka kiraynaysa baynu ogaanaana dalkeennay dan u tahay. Iyadana taa anigoo wasiiradii iyo dee mas'uuliyiintii ka horreeyey, mas'uuliyiintii iga dambeeyaan oo ay iyagu ka hadli doonaan, taana aad iyo aad baan inoogu dhiirinayaa. Xisbiyada mucaaradkii hore ee labada ahaa ee jirayna waxaan ugu baaqayaa, ayaaba dhoweed way sii dhaardhaaranayeenoo Rabadaan hayna dhaaftay lahaayeen. Rabadaanina dhaaftay, laakiin waa tartamaynaa haddii Alla ka dhigo. Waxaana lagu tartamayaa dee qoladayada xisbiyada cusub ama ha furato ama meel kale ha galaane, xisbiyada furanaysa iyo idinkaa miidaanku inaga dhexeeya. Somalilandna waa Somaliland. Ninkii shalay toole haystay ee 20-ka sanno ama 30-ka sanno haystay maanta amni darro kuma hanjabi karo. Maalintuu gaadhiga quruxda badan iyo sacabka wanaagsan iyo lacagta faraha badan lee xisbigiisa ku baxaysa, intaaba xukuumaddu ay kala shaqaynaysay siinaysay si dalku nabad u ahaa unbuu u ahaanaya. Maanta dadka caqligooda lagu ciyaari maayo. Maanta nina odhan maayo Somaliland baa nabadgelyadeeda runtii qarribaya, waxna yeelayaa mana yeeli karo, mana yeeli karo nin. Shalayto sidaad u ahayd guddoomiye xisbi, maanta rag baa u sharaxan oo u diyaara. Annagaaba u diyaara inaanu noqonno dee guddoomiyeyaal xisbi oo sacabkaada 20-ka sano soo qabtay qablo.
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta ah, gudo iyo dibadba, meel kastoo joogaan, waxaanu leenahay Ilaahay acmaashii saalixa aynu samaynay haynaga aqbalo, gaar ahaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha ee ku nool Geeska Afrika oo dhan iyo dunida dacladeeda. Waxaynu ka soo baxnay bil Rabadaan oo aynu soo samaynay acmaal saalixa oo salaad leh oo soon leh oo sake iyo sadaqaba leh. Ilaahay waxaanu leenahay maalinta qiyaamaha wanaaggaa aynu samaynay kuwuu ma garanaysaaayey ugu shafeeco qaado haynaga yeelo. Waalidiinteennii dhimatay ee geeriyootay, maadaamaynu maalin farxadeed oo ciido joogno, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inaynu maxay tolay qabriga u nuuriyo, maci Nebi Maxamed ka yeelo, kuwa maalinka qiyaamaha Ilaahay hooskooda u hadheeyo dhammaanteen inuu Ilaahay ka yeelo, inta mootan ee aabba leh ee hooye leh dhammaanba. Waayo waalidku waa kuwiina soo tarbiyadeeyey, maxay tole waxayna soo baray. Dadkaa maanta aynu matalayno ee aynu hor joogno inaynu halkan soo gaadhnana inagu maxay tolay tarbiyadeeyey, inaguna soo tababaray. Intaa ka bacdi waxaynu maxay tolay salaan ciideed oo kaliya laaba u diraynaa guud ahaan qaranka Somaliland oo uu hogaaminayo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Waxaynu kalooynu hambalyo doonaa labada gole qaran, golaha wasiirada iyo dhammaan golayaasha deegaanka. Aanu leenahay Ilaahay mas'uuliyadda aad haysaan ha idin dhib yareeyo, Ilaahay ha idinka dhigo kuwii qarankiinna, dalkiinna iyo dadkiinna anfaca. Waxaynu si gaara ugu mahad celinaynaa maanta oo inoo suuro geliyey inaynu barxaddan iskugu nimaadno Maareeyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, runtii waxaan leenahay maarey, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Insha Allaahu waxaynu rajaynaynaa shaqadaa uu hayaana inay sii socon doonto, Hargeysna maalin dhow biyo ay cabbi doonto. Waxaana rajaynaynaa insha Allah Disembar inta ka horraysa in maxay hetoolay halkaa laga farxalan doono. Intaynu ognahayna shaqo wanaagsan oo la iskugu tegey ayaa socotee, Ilaahay ha ku asturo. Kuwa kale ee shaqooyinka inoo haya na waxaynu leenahay iyagana inta ay hayaanay ummadda u hayaan Ilaahay ha ku asturo. Dadkii 1dii Abril suuqaa Waaheen hantidu kaga gubatayna, iyagana waxaynu leenahay Ilaahay cawad khayr qabana hayna siiyo. Dal iyo dadkiina weydi garab taagan yihiin. Sidii dadkii ay wax ma garanaysaa ayay ka waxyeeloobeen loogu gudayna waa mid aynu cid kasta oo xukuumadda ugu horreyso ka qayb qaadatayna aynu ugu mahadnaqayno.
Waxaan ugu horreysiinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Muuse Biixi Cabdi, taliyayaasha ciidamada, dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan. Halkan waxaan ku suganahay bahda ciyaartooyda ee dalka. Maanta waxaan ku tukanay oo Ilaahay nagu idmay inaan ku tukanno garoonkii Shulac, waanu kaga soo qayb galnay dadkii ku tukanayay aadka u badnaa, taasi oo loo diyaariyey salaadda lagu tukado. Ka ciyaartooy ahaan iyo ka maamul ahaanba aad baan runta ugu faraxsannahay in maanta garoonkii Shulaac oo howlo badan maalmahanba ka socdeen haddii dibudhis tahay, taasi oo kaalin lixaadle ay ka qaadanayeen maareeyaha wakaaladda biyaha Maxamed Cali Daarood, wasiirka dhallinyarada ciyaaraha iyo maayarka caasimadduba, taasi oo Ilaahay maanta nagu asijiibay inaanu ku tukano salaaddii ciidda. Tan waxay tusaale u tahay uun sida loo kobcinayo horumarka ciyaaraha, taasi oo maantaba aad arkaysaan inaanu qayb ka nahay oonu kana qayb qaadan doonno insha Allahu tacaala. Taynoo hadhe waxa weeyaan sidii maanta horumar loogu sii sameyn lahaa garoonkan halkanuu maanta joogo looga sii anba qaadi lahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وأنتم بخير. Meel kastoo aad naga daawanaysaan TV-ga Bulsha TV, waxaanu idin leenahay Ilaahay ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo. Dunida muslimka oo dhan waxaa maanta looga dabaaldegayaa ciidda weyn ee Ciidal Fidrida. Dadku waxay soo soomeen bishii barakaysneed iyo Rabadaan. Waxa ay iskugu soo baxeen garoommada iyo goobaha kale ee cibaadada loo yimaado salaada tukashada salaada ciidda. Intaasi kadib waxaannu Bulsha TV aanu halkan idinku soo gudbin doonaa dhammaanba dadweynaha kala duwan ee halkan salaantooda ka dhiibanaya. Dhallinyarada ah ee wakhtigan nasiibka u yeeshay inaannu barnaamijka ku furno ayaan marka hore odhan doonaa. Marka hore ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya.
Marka hore magacaaga adoo ku bilaabaya, bal xaggaa eegaya, ku soo dhowow Bulsha TV barnaamijkii salaamaha ciidda. Yaa doonaysaa maanta halkan inaad ka salaanto?
Halkaa horta magacaygu waa Daciis Maxamuud Salabaan. Halkaana waxaan ka salaamayaa waalidiintayga, qof walba halkaa iga duceeyey. Ilaahay dhammaantood ha daayo, jannadana ha wada geliyo.
Marka hore horta waxaanu ku leenahay waad jabantahay, Ilaahay horta caafimaad ha ku siiyo, lagu soo ducaynaynaa. Waa maalmo khayr qabta oo la ducaynayo. Waalidiintii iyo ardaydii iyo saaxiibada iyo walaalada ayaad salaamaysa?
Halkaa waxaan ka salaamayaa saaxiibadaha iyo qof walbaba dhammaantood. Wallahi waan ka salaamaya. Halkaana waad ku mahadsantihiin ducadiina. Ilaahay intaana haninkaga abaalmariyo.
كيف حالك؟
والله بخير ما شاء الله.
كل شيء تمام؟
الحمد لله.
عيد مبارك.
عيد العافية iyo dhammaantiinba.
عيد مبارك، عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير. Waxaan halkan hambalyo iyo ciida ciidal fidriga awgeed aanu hawada u marinayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan, dhammaan ummadda Somaliland, dhammaan madaxda qaranka oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, golaha baarlamaanka, guursiga, wakiilada golaha sharci dejinta, golaha wasiirada, ciidanka qaranka sida ciidanka qaranka, ciidanka biliiska, ciidanka badda, ciidanka asluubta, ciidanka migrationka. Dhammaan waxaan leenahay ciid mubaarak iyaguna xaasaskoodaba iyo carruurahoodaba. Waxaan kaloo halka ka salaamaynaa muqdaanyaha weyn ee Bulsha TV iyo gudoomiyahooda, gudoomiye ku-xigeenkooda, wariyayaashooda. Waxaan leenahay ciid mubaarak. Waxaan kaloo halka ka salaamaynaa shaqaalaha qabanada Hotel oo leeyahay ciid mubaarak.
Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan ehelkayga, qaraabadayda, asxaabtayda oo leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan leenahay ciidan ciideeda Ilaahay ha nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Ciid mubaarak daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaanu idin leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Halkani waa goobaha dadku ay iskugu yimaadaan, islamarkaana carruurta iyo dadka waaweyn ay ku soo ciidaan maalmaha ciidda iyo maalmaha farxadda. Hotel Cawadhalad, dhinaca waqooyi ee magaalada Hargeysa. Bulsha TV xilli hore waxaannu gaadhnay si aannu dadka farxadda ula qaybsanno. Mid ka mida dadweynaha aanu la kulannay ayaan soo dhoweyn doonaa. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak walaal Cumar. Ciidan munaasabadda ciidulfidriga awgeed waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland le kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Sanado fara badan Ilaahay nagu gaadhsiiyo caafimaad qab, cimri dheer iyo camal suuban. Aad ba u mahadsantihiin Bulsha TV.
Carruurtii baan keenay, way ciidayaan, farxad bay ku ciidayaan, carruurtii bay la ciidayaan, waxay magaranaysaa waxay la ciidayaan, magaranaysaa leexooyinkii bay la ciidayaan, dee Cawadhalad bay la ciidayaanoo meel kasta mutulooyinka gelayaan, way ku cashaynayaan, way ku qadaynayaan, way ku qureecanayaan, way ciyaarayaan. Waa maasha Allah.
Maasha Allah.
Maasha Allah, waxaan leeyahay farxaddaa farxaddeeda Ilaahay
Waayahay, adiga iyo carruurtana Cali waxaanu ku leenahay Ilaahay ciidan ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo Allah inagu gaadhsiiyo.
Dhammaanteen.
Roob fiican baa inoo da'ay, jawigu saaka waa wanaagsan yahay.
100%. Wuu inoogu khatimay halkuu markii hore inoogu bilaabi jiray roobku Ramadaanta, sanadkan wuu inoogu khatimo markii haa xaggii dambe inoogu magaasaa lagu tukaday, dee magaranaysaa baraxii iyo masaajidadii oo qaboobay ayaanu ku tukanay, maasha Allah.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak baan
Waayo, anaguna ciid mubaarak baan.
مع العيدين عيد مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. أعماشا صالحة الله inaga aqbalo. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan ugu hambalyaynayaa ciidda ciidal ulxa. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo, dhammaan islaamkana ha quweeyo, gaar ahaan ummadda inta af Soomaaliya ku hadasha, gaar ahaan ummadda Somaliland meel kastay joogto. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan ku ciida, caafimaad ku ciida. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa, u salaamayaa madaxda qaranka, ugu horreeya madaxweynaha Somaliland, ciidamada qaranka, golayaasha qaranka, shacabka ummadda Somaliland dhammaan. Ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leeyahay.
Barnaamijka salaamaha ciidda ee Bulsho, qof kasta goobta uu joogo iyo halka uu ku faraxsan yahay ayaannu isku dayi doonnaa inaannu ugu tagno, islamarkaana aannu farxadda kula qaybsanno. Ila daawo.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta, anigoo ku salaamaya munaasabadda ciidulfidriga awgeed. Waxaanu joognaa goob ka mid a goobaha hoteelada ee la isugu yimaado ee bulshadu isugu timaado, goobahaasi oo ka mid ah goobaha ay carruurta iyo dadka waaweyniba ay ku yiidaan munaasabadda iidda. Waa hodheelka loo yaqaano Cawadhalad ee ku yaala waqooyiga magaalada Hargeysa, hodheelkaasi oo aad iyo aad u qurxiyey xaafadan oo ah hodheel weyn. Anigoo magacaygu yahay Aadan Xasan Muuse, waxaan ka salaamayaa dhammaan carruurtayda iyo xaasaskayga iyo waalidkay. Allah u naxariista aabbahayna waan u ducaynayaa, maasha Allah. Waxaa halkan la fadhiyaa inankayga yaraa Abakor Aadan Xasan.
Wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Kawsar Yuusuf, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo.
Daawadayaal, ciid mubaarig, kullu caam wa antum bikhayr. Meel kastoo aad nagala socotaan, goob kastoo aad joogtaan iyo meel kastoo aad ku sugan tihiin, Bulsha TV hanaga daalina barnaamijkii salaamaha ciidda. Nin dhallinyaro Cabdiraxmaan Yare ayaa halkan hortayda taagan, islamarkaana aad u labisan. Cabdiraxmaan, ayaad salaamaysaa maanta?
Ummadda islaamka oo dhan.
Haye, iyo?
Aabbahay, hooyaday, walaalahay iyo asxaabteeda.
Haye, ood leedahay?
Ciid mubaarak.
Ummadda dhan baan salaamaya, ummadda islaamka oo dhan. Ummadda islaamka oo dhan baan salaamaya, iyo eedooyinka iyo aabbahooda iyo waalidiinta iyo dhan.
Ood leedahay?
Ciid mubaarak.
Haye.
Awoowahay, ayeeyday, abtigay, adeerkay.
Haye.
Abtigay, adeerkay iyo
Yacquub Cali Nuur. Anu waxaan salaamayaa dadkan wax isku nahay oo dhan, ehelkayga iyo qaraabada, iyo waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Magacaydu waa Cabdiraxiin Khadar Jaamac.
Cabdiraxmaan Khadar Jaamac, ayaad salaamaysaa?
Waalidiintiin iyo hooyadii, aabbahay, carruurtayda iyo macallimiinta iyo walaalahay.
Ood leedahay?
Ciid mubaarak.
Aabo, yaad salaamaysaa? Hor yar qadan. Ciid mubaarak. Annagoo halkan familigii aan ku wada fadhiyo oo aniga iyo toddoba lix ubadkii ay ila hareera fadhiyaan. Dhammaan waxaan leeyahay ummadda islaamka iyo ummadda muslimiinta ah, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr.
Aabbahay, hooyaday iyo eedayaashay iyo ayeeyday.
iyo iyo Maxaad leedahay? Ciid mubaarak baad leedahay, soo maaha?
Magacaygu yahay Cabdifataax Mukhtaar Aadan. Halkan waxaan ka salaamayaa awowayaasha, ayeeday iyo qaraabadayda dhan. Waxaana si gaara u sii salaamayaa saaxiibaday oo kale ah Mubaarak Ibraahim iyo Maxamed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Halkaasoo waxaan ku darayaa aabbahay iyo hooyaday Seynab Maxamuud iyo Mukhtaar Aadan. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Waa halkanoo kale waxaan ka salaamayaa, waxaan u mahad celinayaa horta TV-ga Bulsha TV oo halkan ugu yimaaday maanta. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum.
Salaamayaa halkan nagu soo booqday saaxiibkay Cumar Cali Axmed oo halkan nala jooga, isaguna aad iyo aad baan u salaamayaa, ciid mubaarak baan leeyahay. Saaxiibkay Cali oo isaguna ag jooga aad baan u salaamayaa, ciid mubaarak baan leeyahay. Bulshada dhammaan meel joogto oo dhan waan wada salaamayaa. Asxaabteeda qaaliga ee aan wada shaqayno waxaan leeyahay ciid mubaarak meel kastood joogtaan, kullu caam wa antum bikhayr, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaamayaa dadka aan wada muslimiinta oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak wa antum bikhayr.
Maanta waan ka hadli doonaa ciid mubaarak baan horta leeyahay. Maanta waxaan ciid mubaarak. Maanta waxaan u salaamayaa hooyaday, aabbahay iyo faamiliyada iyo baalkii magaalada Hargeysa dhan oo cidda ku nool oo dhan.
Daawadayaal, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waa barnaamijka dhinaca salaamaha ee Bulsha TV ee aan ugu talagalnay inaannu dadka kula faraxno goobaha madadaalada, goobaha dabaasha iyo goobaha leexooyinka. Halkan imminka aannu joognaa waa Batalaale Swimming Pools and School. Waa meel carruurtu ay ku bartaan dabaasha. Sida idinka muuqata, carruur fara badan ayaa halkan ku jirta barkadda loo yaqaanno level 1, iyadoo barkado kalena ay jiraan. Bal mid ka mid ah waalidiinta ubadkooda maanta halkan keenay ayaan Bulsha TV ku soo dhowayn doonaa, si marka hore intuu magaciisa ku bilaabo, isla markaana carruurtiisii uu kula faraxsan yahay inuu keeno goobta dabaasha ee Batalaale. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaannu maanta kula ciidno ubadkayagii iyo dadkayagii, aanu kula ciidno barkadda weyn ee Batalaale, halkaasoo ay carruurtu aad uga mabsuudeen oo ay dabaasha ku baranayaan oo ay si wanaagsan ugu murtaaxayaan maalinta ciidda oo ay farxaddooda ay kaga qayb qaadanayaan. Marka aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, maasha Allah baan leenahay, maasha Allahu. Meelaha caynkan oo kaleana aad baa loogu baahan yahay oo waxa weeyaan qoladan Batalaalana waxaan leenahay noo sii kordhiya goobaha ya iyo waqtiyadaba. Waa waqti walba in maaragtay.
Barkaddan aynu joognaa waa tii level 1-kii. Imise ciyaalaad keentay, sheekh?
Anigu waxaan keenay iminka shan ciyaala baan keenay. Markii ugu horreysayna maaha ee sanadihii ugu dambeeyey oo dhan waa keenayey.
Batalaale.
Batalaale sanadihii ugu dambeysay oo dhan waa keenayey. Marka aad iyo aad bay uga helaanoo meelaha kale ee lagu maaragtay lagu ciyaaro oo dhan tani kaga kalsoon yihiin. Mar kasta waxay idhahdaan iiddii maxaa ka hadhay Batalaale aan tagne. Marka aad iyo aad Xisaabtamaan.
si xisaabtamaan.
Marka aad iyo aad bay ugu faraxsan yihiin.
Dabaashii ma wada barteen carruurta?
Adigu qaarna way barteen, qaarna waa kuwaas oo iminkay baranayaan ya. Marka si fiican bay ula haystaan, maasha Allah.
Bal waalidiin badan oo ina daawanaysa oo aan weli ubadkooda keenin Batalaale Swimming Pools, dhinaca waqooyi ee magaalada Hargeysa ayuu ku yaallaa. Farriintaad u diri lahayd maxay tahay?
Waalidiinta waxaan u soo jeedin lahaa inay carruurtooda keenaan dabaasha.
Aadna reer Hargeysa oo dhan, reer Juubtaan salaamaya, Saa Cumar Geelaan salaamaya, Khadar Maxamuud Xeed baan salaamaya, Walaalahayo Jabuuti joogo, Cabdilaahi Ciise, Xasan Ciise iyo yaa yaan salaamayaa iyo xasaskooda.
Reer Jabuuti oo dhan iyo shacbigii reer Jabuuti iyo madaxweynihii iyo Khadra Xayd, cid walba waad salaamaysaa?
Cid walba waan salaamaya, Ilaahay cimrigooda dheereeyo.
Aduu reer Jabuuti baad?
Haa, Xasan Siciid baan salaamayaa. Wakaade.
Imise ciyaalaad keentay? Kolley idinku reer Jabuuti waad garanaysaan dabaasha.
Mid baan keenay, mid baan keenay wakaa.
Jabuuti halkeed gelaysa?
Kaartisayn.
Kaartisayn. Reer Kaartisaynna waad salaamaysaa iyo reer Kaartatuwaa iyo Belbele iyo Belbelesaani.
Waxaan nahay hooyo dhashay carruurtan Batalaale aad u xiiseeya habeen iyo maalin. Waxay idhaahdaan Batalaalaan doonayna. Anu waxaan aaminsanahay inaan kaga raysannay carruuraha iiddii ina wereerin jiray bannaanka ugu bixi jirnay. Saasaan anigu aaminsanahay. Waxaana leeyahay hooyo kasta iyo aabbo kasta, Batalaale waa meel caafimaadkeedu aad u sarreeyo, ha keenaan baan leeyahay.
Imise ciyaalaad keentay?
Waxaan keenay 8, lixan waan dhalay iyo laba walaashay dhashay.
Qaybta hablahana hablihii baad geysay?
Qaybta hablahana haa, hablihii baan geeyey. Intaa Batalaale jirtay mar kasta waan imaadaa, jimcayowgaan keenaa. Xataa carruurta jimcayowga intay waxbarasho lagu mashquuliyo konfiiska gurigu dhex qaadayay. Aad iyo aad baan u eenay, aad iyo aad bay uga raysteen.
Goorma ayay ka xiisa dhacaan aniga kudhaan hooyana kaxee? Ilaa maanta way ciyaarayaan?
Ilaa maanta dhan way ciyaari, insha Allah. Meelaha kawda duhurnimo anoo ka saara weliba la qayliyaa, marnaba kama xiisa dhacaan, kama xiisa dhacaan. Haa, jimco kasta iyo khamiis kastana waan keenaa.
Waad leedahay? Annaguna waxaan ku leenahay ciid mubaariga. Haye, unu yar baad gacanta ku haysa, maasha Allah. Yaa salaamsa?
Qoyskayga oo dhan.
Waad leedahay?
Ciid mubaarak.
Soo dabaalatay, ka waran dabaasha?
Way fiicanta.
Haye, marna ma quustay?
May. Salaamay hooyadii iyo aabbahay iyo ayeeyadii iyo abtiyaashay iyo macallimiinta iyo macallimiinteeda iyo dadka islaamka oo dhan iyo cid walba waan salaamaya.
Batalaale ka waran ciyaarta, ma ka heshay dabaasha?
Haa, waa meel fiican.
Waxyaalahaad ka heshay noo sheeg.
Sida quusinta, sida marka la badaalanayo, marka la quusayo.
Diintan waraysan doonaa. Marka hore magacaaga?
Aboon Maxamed Cabdilaahi.
Maanta waxaad keentay Batalaale carruurta.
Maanta keenay ciyaartaas. Ciyaartaasay jecel yihiin, way doonayaan, baddii bay dabaash bay ku barteen, waxaa ku madadaalayaan, boodhkii waxay kaga raysanayaan, maxaan ku lahay, meelahay soo marmaray xaafadihii. Wallaahi aad baan ugu bognay.
Maasha Allah. Meelihii kale bacadkii waxaad ka raysateen. Meeshu way dadan tahay, har badan bay leedahay sidaynu arkayno. Aye.
Way maasha Allah, wallaahi aad bay ugu nasteen carruurtu.
Waalidiinta kale ee aan keenin maalmaha ciidda carruurtoodii maxaad ku odhan lahayd?
Boodh ma laha, cadceed ma laha, waxaan ku leeyahay meel carruurtu isku laynaysa maaha, waa meel la ilaalinayo, ammaankeedu fiican yahay, hablayeyna maba lagu wada ciyaarayo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, anagu aad baan ugu bognay, waa in badanna waan keenay, dabaashina way ugu barteen, maasha Allah. Halkaa waxaan ka salaamayaa waalidiintaydii, xaajigaygii, carruurtayda dhammaantood, hooyaday, walaaladay, dhammaan faamigayga oo dhan.
Ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya.
Ma dabaalatay maanta?
Haa.
Ku soo dhawo Bulsha TV, adeero.
Hay.
Yaad salaamaysa?
Ummadda ee dabaash muslimiinta.
Hooyo aabbo.
Hooyo aabba salaamaya.
Oo aad leedahay?
Oon aan leeyahay ciid mubaarak.
Waayahay, annaguna waxaan ku leenahay ciid mubaarak. Soo barbaar adeer, insha Allah. Ciid mubaarak. Waay aayar adigoo gelaya dabaasha.
Haa.
Haye.
Dee waan dabaalinaynaa.
Batalaale?
Haa.
Oo haddaanu ku eegno aayar adigoo ku boodaya oo qolooyinka kale iska ilaalinaya. Waaga.
Aabbaay iyo ehelkayga dhan.
Haye, waad leedahay?
Ya.
Waad leedahay?
Ya.
Waad leedahay ciid mubaarak.
Haa, waxaan leeyahay hooyadaya cid kasta iyo cid kasta farxadday la qaybsanaysaa. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum iyo ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, kulli sana wa intum bakheer. Ilaahay idankii waxaan ka baryayaa sanadkaa sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo in Ilaahay inagu gaadhsiiyo nabadgeliyo.
Waddankeenna maasha Allah tabaaraka Allah, carruurtu way faraxsan yihiin, way ciidayaan. Ciid alcaafiya baan idin leeyahay. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa farxad weyn meelay carruurta ku nafiseen ay ku ciyaarayaan oo dadkii waalidka ahaa maalinka ku faraxsan yihiin. Waa maasha Allah tabaaraka Allah.
Weli barnaamijka dhinaca salaamaha ciidda ee Bulsha TV iyo Batalaale Swimming Pools and School oo ah goobaha ciyaalku ay ku bartaan dabaasha. Halkan waxaa taagan reer Suldaan Cabdulqaadir, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir oo ka mid ah, Allah naxariista jannaha ka waraabiye, faamilkii oo dhan baa halkan joogay iyo carruurtii oo dhan iyo inamadiisii. Mid ka mida inamadii uu dhalay Suldaan Maxamed Cabdulqaadir ayaan ku soo dhoweyn doonaa. Marka hore magacaaga?
Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Shakiib Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir. Dhammaan waxaan ka salaamayaa caalamka oo dhan, ummadda islaamka oo dhan kulli. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Tayada labaad, meeshan maanta barxaddan aynu joogno waa meeshan lagu baranayo badda dabaasha. Waxaa laga hortegayaa biyaha lagu dhimanaya ay ku dhimanayaan dhallinyaradu badda. Assalaamu calaykum.
Waayo, hooye iyo reerka dhammaad salaam.
Kulli waan salaamaya. Waxaan bartan ka salaamaya hooyaday Amaal Cali Salaan. Waxaan ka salaamayaa bartan Suudaanka guud ee Somaliland, Suudaan Daawud, Sudaan Cabdiqaadir, Sudaan Maxamed iyo marwadiisa. Kulli waan wada salaamaya. Kulli caam antum bikhayr.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka salaamaha iyo Batalaale Swimming Pools School, goobaha loo tago dhinaca dabaasha, madadaalada iyo maalmaha farxadda. Haddaynu qaybtii hore soo arkaynay ee ahayd level 1-ka ama wankii, halkani waxa weeyaan barkadda saddexaad. Barkadda saddexaad sida idinka muuqata waxaa ku jira dadkii waaweynaa. Ninkani waxa uu ka mid yahay dadka waaweyn ee xilligan ku dabaashay halkan. Bal hadda wixii uu kala kulmay ku soo dhowow Bulsha TV. Marka hore xaaji, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cusmaan Cali. Horta alxamdulilah, maanta waa maalin ciid. Marka waxa weeye meeshan waxaan u imid maadaama ay mataqaanaa jooga aad u kulushahay, carruurtii baanu xaggan keennay si ay u dabaashaan, isku qaboojiyaan, ma garatay? Anna waan dabaashay, maasha Allah, alxamdulilah, ma garatay? Ya.
Batalaale wax wanaagsan buu inoo soo kordhiyey. Maalmaha ciidda iyo maalmaha kale fasaxyada miyaad timaadaa?
Ma horta waxa weeyaan ciiddii labaad aan imid. Markayga hore dibadahaasaan ka imaaday, Maraykan. Marka Somaliland aan arko meel dabaala oo ciyaalku ay isku qaboojiyaan, ay ku dabaashaan oo maaragtay waqtiga iskaga lumiyaan, alxamdulilah, it's a good thing.
Goormaad timid?
Waxaan imaaday saaka 9-kii.
Hadda Batalaale iyo wixii aad kala kulantay noo faahfaah.
Batalaale horta waa meel fiican, waan ku badaalan jirnay wallaahi. Dee biyuhuna qabow maaha. Markaa waxa ay imaadaan carruurtu.
Ku faraxsan inay maanta halkan ku qaataan oo ciida. Mid walba isagoo magaciisa ku bilaabaya ayaan ku soo dhoweyn doonaa iyo wixii aad kala kulantay meesha.
Magacaygu waa Barqa Cabdi Yuusuf. Wallaahi Batalaale waxaan kala kulmay dee baashaal wanaagsan iyo dee ciiddii awal badan da waan uga baranay ciid iyo ciid la'aanba, iyadoon ciid hayn iyo iyadoo ahba dee.
Ma timaadaa maalmaha kale?
Haa, maalmaha kale waan imaadaa. Anu in badan baan imi. Ciidda horena waan joogay, tanna waan joogaa, yaamii kalena waan joogay. De waxaan leeyahay ku soo dhowaada, ku soo hirta, waa Berbero koobane.
Magacaygii Mustafa Cabdiraxmaan Xuseen. Maanta Batalaale nimid. Ilaa maalmo hore iman jiray, laakiin maanta way iiga duwantao jawi qurux badan. Wallaahi waa jawi macaan.
Jawguna maanta macaan iyo waa diirimaadu asal.
Waa asal.
Dhalinyaro badan oo aan nasiib u helin maxaad odhan lahayd?
Waxaan odhan lahaa imaadda, wallaahi waa meel fiican.
Batalaale.
Magacaygu waa Kooshin. Meesha magaceyguna waa Batalaale. Waxay ku taallaa xabaalaha Baqiic agteeda. Markaa waxaa loo baahay in meesha la soo camiro ya.
Oo dhalinyaradu yimaadaan.
Kuwaan imanna insha Allah maruun bay arki doonaan.
Waxaad leedahay kaaleya waaga.
Magacaygu waa Maxamed. De waxaan leeyahay inta arday dadka hore yidhaaheen untay yaa meesha.
Batalaale ka warhaya.
Haa.
Anu magacayga waa Mustafa Maxamed. Waxaan leeyahay Batalaale kaalayo. Sidii la sheegay, badaasho waa sunno, dee waa in la wada bartaa dee, ma fahanteen? Markaa inaad timaadaan baa nii wajibo dee. Kuwaan imanna waxaan la yimaado isku soo taxalluujiya inaad timaadaan, waa meel wanaagsan.
Magacaygu waa Sakariye.
Waa hagaag daawadayaal, haddaba iminka halkan waxaanu weli joognaa oo ku sugannahay Batalaale Swimming Pools oo ah barkadaha waaweyn ee dhinaca dabaasha ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana dhinaca waqooyi ayay ka xigtaa, iyadoon weliba xabaalaha Baqiic aan la gaadhayn, islamarkaana waddada loo maro. Xaruntan weyn waxaa inoo hirgeliyey islamarkaana maskaxdiisa ay ka timid Faysal Dawlad Cige oo ah xaajigan agtayda taagan, islamarkaana Bulsha TV wuxuu inooga warrami doonaa bal wakhtigii uu furay iyo sidii ay dadku dhallinyaradu ay uga heleen dhinaca dabaasha, inay weliba ilaa xilligan oo dabaashu socoto. Ku soo dhowow Bulsha TV, ciid mubaarak marka hore, Faysal.
Ciid mubaarak Cumar, aad baan kuu salaamaya Cumar, adiga iyo bahaada Bulsha TV ba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu minna wa minkum. Dhammaan muslimiintu meel kastay joogaan iyo dhammaan shacabka Somaliland waxaan leeyahay ciid mubaarak. Shacabka caasimadda si gaara ayaan leeyahay ciid mubaarak. Walaalow, waxaan aasaasay halkan 2017-kii baan fikirkan anigu aasaasay, waayo baahidani baahi jirta bay ahayd oo u baahan oo dee magaaladu u baahan tahay. Marka alxamdulillahi rabbilcaalamiin, intaa waan soo waday. Mashruuc waa mashruuc aad u adag, aad u hawl badan weeyaan. Aduu hadda ishaan ayaan ugu fiicanna insha Allahu tacaala, dadku way la qabsanayaan dabaashii. Marka waxa weeye waxay ku taallaa dabaashu caasimadda Hargeysa, waa magaalada qura dhulka Soomaalidu degaan horta swimming pool leh ayaan weeyaan, oo inuu dee maayarkeenu maanta kale ku faano oo dhaa maanta ku darsado xisaabaadka malaa maba oga maayarku oona soo boqdaan ku ayaan doonayaa. Waxay ku taallaa degmada 26-ka Juun oo nasiib gaara u heshay. Waxa weeyaan barkada oo adigaa soo maray badankooda waa ilaa saddex level oo kala sarreeya weeyaan, oo qofku marka hore level 1 ka soo bilaabaa, level 2 gu yimaadaa, level 3 gu yimaadaa. Iminka dhalinyartan dabaalanaysa waxa weeyaan rag la soo jirrabay weeyaan oo saddex barkood, labada barkood hore soo maray. Marka imika waa xirfad yaqaano, baratin maa imikuna waa xirfad yaqaano, inkastoo trainingku aanu dhammaystirin haddana xirfad yaqaano weeyaan. Marka ummadda reer Hargeysa iyo ummadda Somalilandba waxaan leeyahay maasha Allah, ku soo dhowaada goobta, nala nagu soo booqda, nagala qayb gaasha dabaasha oo sunne qof kastaana uu baahan yahay. Sida socod baradka loogu baahan yahay baa dabaal baradkana loogu baahan yahay, oo qofka hadduu socod bartano dabaal garanaynin waxbaa ka dhiman. Dhulkiina inta badan baa biyo ah. Marka welcome baan idin leenahay, mashruucu way noo hirgalay, waan soo dhoweynaynaa. Adeeg hufan, shaqaale fiican, nadaafad joogta ah. Daraad waxaa noo yimi halkan nooga yimi wasaaradda biyaha noo timid, biyahay eegayeen 100% okay, seven buu pH-kaygu waxaa Quality eegaya way noo yimaadeen, saraakiil ka socotaa noo timi.
xagga quality-geeda.
7 buu ahaa pH-kaygu. Qofka biyaha cilmigeeda garanaya 7 intuu yahay, 7 ilaa 8 waa inta la cabo. Marka biyahana ma iibsano, biyaha nagu qaaliya maaha, ceel baan leenahay nooga soo baxaan. Marka dadka waxaan Riig baan u samaynay.
Riig baad u samaysay?
Sanitary-ga waan kantaroolaa, dowladda sare iyo dowladda dhexe labadaba waxaan doonaynaa inay yimaadaan ay had goor jeegarayaan, maadaama wuxuu public yihiin, publicuna wuxuu u baahan yahay ilaalo joogtaa u baahan yahay. Marka waad mahadsantay Cumar, maasha Allah, aan ku ducaynaya adiga Buljuuf insha Allah.
Xaggii caafimaadka waxaasina hawshooda way dhammaystirantay, waa biyo laga shaqeeyey oo nadiif oo biyo buluuga baynu arkaynaa. Xaggii wasaaradda caafimaadkuna waa idinka war haysa.
Ha, wasaaradda biyaha noo timi annaga wasaaradda. Markaa qolada dowladda hoose ee sanitary-ga ka shaqaysay, dowladda dhexeba iyaguna inay yimaadaan baan doonaynaa oo ay ogaadaan oo dee waxaan mas-uulba ka saaran, anna mas-uulba iga saaran. Marka waxa weeye biyo wacaynka, nadaafadda wacaynka, mashiinada waa kuwa istaaran.
Maasha Allah.
Iminka barkadda Waxaa loogu talagalay, Cumar, inay istaarnaato 4 saac qura si biyo mitir kiibigooda u wada maro sifaynta, laakiin 12 saac baan wareejinaa.
waxa waqtiinay biyaha.
Ka wad garanaysaa in saddex laab safaayadii la marinayo, saddex laab baa la marinaya. Waxaa loogu talagalay only 4 hour inay wareegaan, laakiin 12 hour bay wareegaan. That means waxaad arkaysaa inay saddex laab yihiin sanitarygii aan kor u qaadnay. Annaga shidaalka iyagu noo marxil haddaan 4 hours kula wareejino, laakiin maasha Allah 12 saac bay wareegayaan, ilaa caawa lama baktinayo. Markaa timihii ka dhacay qofka iyo saliidii midna kusoo noqon mayso. Markaa sanitary waa 100% walaal, waad mahadsantahay.
Dad badan oo maanta TV-ga daawanaya Bulsho, Hargeysa marka la yidhaahdo waxay moodayaan inay biyahan dabaashu meelo kale ku yaalaan. Bal dad badan oo reer Somaliland oo ina daawanaya inta af Soomaaliya ku hadasha, adoo barkadahan waaweyn u sameeyey oo nadaafadooda iyo wax walba ay dhammaystiran yihiin, fariintaad u diri lahayd maxay noqon lahayd maanta, Faysal?
Waxaan u dirayaa dadka balliyada ama meelaha tagee dhaamkaa nadaafadooda safety lahayn ee badbaado lahayn inaan naftooda halligin baan ayaan u bishaaraynaya, maadaama aynu haysanno adeeggii oo inoo dhammaystiran. Daraad waxaan maqlaya inaan biriish ku dhintay, biriishka Hargeysa hoostida ku dhintay. Waxyaabaha caynkaasoo kale in laga badbaadiyo ummadoo laga ilbaxaa baan doonayaa. Waxay u kalifay waxay ahayd maalin walba Berbere wax ku dhiman jiray afar qof, saddex qof ciid kasta. Imika reer Hargeysa kumaan maqal Berbere inay ku dhinteen, laakiin balliyada waxaan u sheegayaa maamulka dalka ka jira balliyada in la kantaroolo. Aniga waxay u kalifay balliyada carruurta ku dhimanaysa ama dhooqada ku dhimanaysa inaan ka badbaadiyo. Marka waxaan u sheegaya dadka reer Hargeysa iyo dadka af Soomaaliya ku hadlaba, Barkadaan way noo qaala baxeen oo reer way hawlgaleen in dalkan dabaasha lagu barto. Xagga qiimaha, xagga ardayga qofka baranaya wuxuu ka jaban yahay kan caadiga luxury imanaya kala badh buu ka jaban yahay, oo ardayga $2 baa laga qaadaa bisha dhan. Qofka baran $60 baa laga qaadaa oo ardayga, laakiin kan luxury imanaya boodboodaya maalintii $5 baan charge garaynaa. Marka waad arkaysaa inaanu priority-ga siinay in dadka la baro, barashada ay meesha soo gasho ayaad arkaysaa. Oo $2 waad ogtid dee, qofka 2 saac ama saacadii bar dabaala $2 kus maaha. Saa waxaan u gelaynaa dhallinyarta iyo ardaydu inay ku bartaan dabaasha halkan oo ay kaga badbaadaan khataraha ay biyuhu leeyihiin bad iyo berriba.
Maasha Allah. Wiilkan dhallinyaraduna waxa uu ka mid yahay ragga tababarayaasha ah ee wakhtigan jooga Batalaale Swimming Pools. Bulsha TV ku soo dhowow. Marka hore ciid mubaarak.
Macal ciideed baan leeyahay saxaafadda oo dhan, aad baad u mahadsantihiin. Magacayga haddaan ku bilaabo waa Naasir. Waxaan halkan ka howlgalaa ilaa iyo inta 2 sano waan joogay. Wallaahi dabaasha haddii la eego, wallaahi dabaasha haddii la eego aad bay muhiim u tahay. Markii hore halkan shaqo imanayay iminka fikraddan ka aaminsanaya aad aad iyo aad bay u kala duwan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Iminka waxaan joognaa qaybtii lockerska ama safetyga, dadka alaabtooda ay ku ridanayeen Batalaale Swimming Pools. Waayo qofku wuxuu sitaa alaab buu sitaa, property buu sitaa, mobile sitaa. Ka qof walba inuu alaabtiisa halkaas ku qufushaa, furaha wuu qaataa, adiga arkaya saas u oranaya.
Qof walba alaabta halkan loogu ridaya.
Waxaa ku ridanaya furihi, saas u qaadanayaa, kadibna wuu ku dabaalanayaa. Marka alaabtiisii isagaa ka mas-uula. Qofku wax ka lumaya iyo wax ka dayacmatoona ma jiraan. Waana 100 kabadh baa halkaa ku rakiban, 100 qof kabadhood baa ku rakiban, waana dabaqii sare. Barkadina waa tan inaga hooseysa, xaggeena hoose jirta. Marka qaybta waa qaybtii security-ga ama safety-ga, qofka propertygiisa gaarka uu ku ridanayay. Waana si caalamiya, international weeyaan.
Raggan dabaalanay mid walba waa xidhay imika.
Nin walba kuwiisu wuu xidhay, wuu xidhay. Nin walba qol xabadiisa way xidhantahay, furina isaga haystaa. Wax ka lumaya, wax ka dayacmo, ilaa kabihiisii, ilaa dharkiisii, ilaa moobiladiisii waa safe in here.
Daawadayaal, barkadan Batalaale Swimming Pools and School ee lagu barto dhinaca dabaasha haynoo sharaxo Iid Dawlad Cige. Bal Iid, ku soo dhowow Bulsha TV. Bal waxaad inoo faahfaahaysaa xagga technicalka iyo qalabkan loogu talagalay dhinaca nadaafadda iyo safetyga iyo weliba ka shaqaysiintooda.
Waa mahadsantihiin. Ciid wanaagsan horta dhammaantiin.
Mubaarak.
Ciid wanaagsan, waa wanaagsantihiin, waa waqti fiican. Waxaynu halkan ku explain garanaynaa ama aynu doonaynaa inaynu ku sheegno, dadka qaar baa waxayna weydiiyaan biyahani goormay noqdaan, goormay meesha ka tagaan, sidee bay u shaqeeyaan. Marka waxa weeyaan imika waxaan idin bahala annagaa design garaynay markii hore oo dhisnay oo maintenance garayna. Marka wuxuu u shaqeeyaa hab loogu talagalay inuu 100% cleaning noqdo, 100%. Iminka halkan waxaa ku aragtaan godad. Godadkan bambaa ku xidhan oo hadhow aan sheegaya way nuugayaan. Dadka bini'aadanka ama hadday saliid soo marsadaan ama tin ka go'o, xaggan bay u soo socdaan biyahaas. Xaggaa waxaad aragtaa biyo ka soo buufmaya, ka soo kaxaynaya.
Xaggana imanayaan.
Xaggan bay imanayaan. Bamkan baa nuugaya waxay sareeraya oo dhan gudahaynu idinka sheegi doonaa. Dabeetana
Qofku saliid soo marsado amba cream
ama wixii ka dhacaa, deetana wuu qaadayaa. Markuu biyaha soo celiyo waxay ka clean garaysan yihiin biyaha aynu cabno. Believe me, hadhow gudahaynu ku tirsi doonaa. Waxaa ku jira qalab sensor garaynaya pH-ka, waayo biyahan haddaad ku jirto indhuhu ku casaan maayaan, jidhkuna ku dilaaci maayo. Mashiin baa ku jira halkan, wuxuu dareemayaa wuxuu u baahanya, deedna wuu ku darayaa, dose-kuu ku darayaa. Waxaa jira filter weyn uu biyahan marinaya bamku markuu inaga nugo, gudahan ka tusi doonaa. Marka dad baa qaar waxay idhahdaan, maxay biyahan miyaanay iskagoobayn? Ma iskagoobi karaan. Markay halkaa ka soo boodaan ee bamka iyo systemka soo wada maraan, waanay dawaysan yihiin, waxaanay ka nadiifsan yihiin biyaha aynu cabno, bini'aadanku cabbo ayay ka nadiifsan yihiin. Waa kan boomka biyaha ka soo riixaya. Intuu soo riixo wuu kaxaynayaa, wuxuu ku riixayaa filterka weyn oo halkan yaalla ayuu ku riixayaa. Filterkan wuxuu leeyahay waxaa ku jira sand loogu talagalay oo aad u badan. Waa filter intaa leeg, intaasuu leegaya ilaa gunta. Markuu biyaha ku riixo wuxuu ka soo saarayaa halkan. Markuu halkan ka soo saaro wuxuu ku riixayaa, u geynayaa qalabkan oo sensor garaynaya maxaa ka dhiman, ma pH-kii baa ka dhiman, maxaa ka dhiman, way ku darayaan. Marka soo ma aragtiin sensor leeyihiin? Soo ma aragtid? Soo ma aragtid? Wuu ku darayaa. Markay ku daraan ay saddex waa ku daraya. Kan wuu urinayaa, deedna wuxuu darayaa kuwan, deedna pH gay samaynayaan ay ku darayaan. Soo ma aragtid? Kulli markay ku wada daraan beebkaa hoos u gelaya, waa ka xagga u dambaysa tegaya ee cleanka ah. Marka waa la clean geliyay, particles baa laga reebay. Chemical ahaanna kuwan baa dhegaystay, markay biyaha sii daayaan ayuunbay tegayaan.
Kuwana sheegaya.
Kuwan baa sheegaya. Waxaa ku jira sensoro, kuwan way dareemayaan sensoradani, ma aragtaa? Deedna kan baa ku daraya wixii loo baahnaa buu ku riixayaa oo chemical ku riixaya. Deetana markay halkaa maraan iyagoo wax walba ka cleansan bay berkada ku noqonayaan, 100% biyahaynu cabna ka clean garaysan.
Secondly, maanaan design garayn, waanu design garaynay, waanu commission garaynay, annakaana ilaalinaa. Waayo innaka waxayna dilay technical ahaan, wax meel la geliyo shaqeeyaa ma jirta. Daily baa la maintenance gareeyaa. Waad aragtaa hala ku wada jira, daily baa la maintenance gareeyaa. Wax ku dhici karaa ma jiraan. Hadday wax ku dhacaan waanu samayn. Iminka halkan saacaddu waa low, markaa hadhow buuxsamo wuu kacayaa. Markuu kaco halkaa gaadho wuu noo yeedhayaa, deetana backwash waxa la yidhahdaa samaynayaa. Biyihii xaggan ka socday inta xaggan kaga soo celiyo ayuu maydhayaa, dibadda geynayaa wixii tin yar yar iyo wixii ka kacay oo dhan. Deetana saasay saacadu u dhacayaan.
Marka engineer, ma odhan karnaa maadaama ay halkan Batalaale aad saa uga shaqayseen oo nadaafadoodii iyo waxoodii oo dhan aad saa u confirm garayseen, markaa kuwaynu cabno dee kuwanaba iyaguna ka sii kaleersan?
Waa clear. Waxaan ku leeyahay biyahaynu cabnay u dhowaanaya markay halkaa ka soo baxaan wax allaala iyo wax ku jiraa ma jiraan. Wax allaala iyo wax ku jira. Filterkan wuxuu maydhayaa waxaanaynu kuwa cabbaa ka tegi karin ayuu maydhayaa. Wuxuu maydhayaa hadday tinku soo raaco, hadday dhoobo soo raacdo, hadduu xayawaan yari ku dhaco, saliiddeennan jidhku sii daayo, qaqabku ka dhaco, waxa dhan xaggan baa reebaya. Filterka intaa leeg weeye, bamka intaa leeg baa ku wada.
Maanta waa maalin ciida, ciiddii Adxa, waa ciid khayr qabta. Waxa weyn bishaa barakaysan Ramadaan kariim aan ka soo baxnay. Ilaahay sanadkaas sanadkiisana caafimaad qaba noo gaarsiiyo. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa TV-ga Cumar iyo kameramaankaba. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inagoo sanadkan sanadkiisa kale inuu khayr iyo barwaaqo inagu gaarsiiyo. Waa Yuusuf Maxamed Xoore. Waxaan salaamaya dhammaan ummadda Somaliland, ugu horreyn madaxweynuhu Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo golayaashiisa, wasiiradiisa, xildhibaanadiisa, golayaasha deegaanka, maayarka, dhammaantood waa salaamaya. Sidoo kale waxaan salaamaya ooriday Hibaaq iyo ubadkayga Maxamed Amiin, Cabdiraxmaan Sudeysi iyo Sumaya.
Maanta xaggan waxaan ka salaamayaa awoowadii Musabixi oo maanta waa ciid, farxad baa ku noo Rabadaan way tagtay, barwaaqo iyo casmaan ha nagu gaasay ciida kale. Maasha Allah, maanta casmaan qabna weeyaan. Inta xanuunsanaysan casmaan sii Ilaahay, kuwii anay lexbeelina casmaan sii, kuwiina anay casmaan qaban casmaan kaga weynee.
Waxaan salaamayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay qof kastoo Somaliland ah, ciidi mubaarak, kula antum bikhayr.
Reer Cali Cusmaan oo dhan baad salaamaysa iyo hablihii iyo
Aad aad, waana ma kala reebaya dhammaan faamigeyga ilma Cali Cismaan. Dee ma soo koobi kara haddana soo koobay, hawshu way igu badansan, laakiin waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Si gaara u sii salaamaysa maanta waa ciido, hablihii yaad xasuusataa?
Wallaahi waxaan salaamayaa Xamdi Cali Cismaan, Umal Khayr Cali Cismaan, Istaahil Cali Cismaan, Nebiha Cali Cismaan, Aamine Cali Cismaan, Maxamed Cali Cismaan, Yaxya Cali Cismaan, Sakariya Cali Cismaan, dhammaan faamiligeyga ma kala reebayo dee.
Reer Cali Cismaan oo dhan.
Aad u jecelahay oon halkan ka xusayo Deeq Cabdi Caydiid, abtigay Mukhtaar Cabdi Caydiid, abtigay Mustafa Cabdi Caydiid, abtigay Daax Cabdi Caydiid, abtigay Jaamac Cabdi Caydiid, dhammaan faamiligeyga, edooyinkay, adeeradayda ma soo koobi karayo. Dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Iyo faamilkayga oo dhan.
Iyo waad leedahay?
Iyo muxuu dadka oo dhan waxaan ka salaamayaa abtigay Maxamed Cali, awowgay Ismaan, awowgay Cali, abtigay Ismaan, abtigay Yaxye iyo abtigay Sakariye iyo adeeryaashay.
Ayeeyana?
Ayay Hodan xagga waan ka soo salaamayaa. Adeeryaasha iyo ayeeyaasha iyo dayoonkeyna waan salaamayaa. Inkasta xagkii haddii igaga jeeda waan ka salaamayaa.
Waad leedahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Waa hagaag, annaguna waxaanu ku leenahay ciid mubaarak. Carruurta kale ayaan ku soo dhoweyn doonaa. Soo dhow adeero, marka hore magacaaga?
Marwa.
Marwa, yaad maanta halkan ka salaamaysa?
Abtiday, awowday, adeertay, habayartay, hooyaday, aabbahay, adeerayaashay ayaa maanta ta salaamaya xadan.
Leedahay?
Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan leeyahay
Awowyaashana?
Awowyaashiina waan salaamaya. Adeerayaashiina waan salaamaya.
Waad leedahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Waa hagaag, annaguna waxaanu ku leenahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Soo dhowaada. Magacaaga?
Hooyaday iyo aabbahay waan salaamayaa.
Iyo walaalada?
Iyo walaaladay hayaan halkan ka leeyahay awowgay, Ilaah u naxariistee. Halkaa waxaan ka leeyahay ciid mubaarak dhammaan, kullu caam wa antum bilkhayr. Intaa mowqayga iyo magacaygaba garanaysaa.
Magacaaga?
Mabsuud.
Mabsuud, yaad salaamaysaa maanta? Ciid wanaagsan.
Hooyadaya, aabbahay, ayeeyda iyo adeerkay.
Mabsuud, magacaaga u sheeg hooyo.
Waan u sheeg.
Haye Mabsuude, haye. Ciid mubaarak baad leedahay. Iyo?
Hooyo iyo aabbe iyo?
Hooyo iyo aabbo.
Iyo?
Iyo adeer. Iyo ayeeye.
Iyo?
Iyo habaryarahay.
Iyo? Iyo walaalada?
Haa.
Nuunuu yarna waad haysataa. Waayo, aniguna waxaan ku leenahay ciid mubaarak adiyo nuunuuga yarba. Soo barbaara, waad mahadsantihiin. Haye.
Magacaygu waa Asli.
Haye, magacaaga?
Magacaygu waa Asli.
Yaad salaamaysaa?
Aabbahay.
Walaalo, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maasha Allah.
Ciidan ciideeda bashbash barwaaqo Ilaahay nagu gaarsiiyo. Dhammaan shacweynaha, madaxweynaha Somaliland iyo dhammaan shacweynaha waa salaamaya. Ciid mubaarak balay, bashbash barwaaqo.
Maasha Allah.
Caafimaad baa idin rajeynaya.
Yaad salaamaysaa? Ya. Haye, waad leedahay ciid mubaarak baan ku leenahay.
Kullu caam wa antum bilkhayr. Dee
Maanta adiyo kaagii rabaad ciidsanta.
Yaraaba wada ciidayna, maasha Allah.
Haye.
Okay.
Maasha Allah. Kaaga yar magacii?
Anas.
Warya Anas, ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Hooyooyinku inta badan waxaad arkaysaa iyagoon aabbayaashii inta badan aanay carruurtii wadin oo hooyooyinka ay ka dheereeyeen. Aabbayaashii maanta waa laga yimid oo dumarkii waa ka dheereeyey. Maxay arrintaasi ku dhacday?
Wallaahi raggu iska daalay, way shaqaynayaan mar walbana, dumarkaa u jajaban ragga, sidaynu wada ogsoonnahay. Markaan waxaan leeyahay dee ciid wanaagsan.
Maasha Allah.